7 sano aabbahay waalidkii minay garanayn, laakiin markii suuradii loo geeyey, Barnaamijkii loo geeyey Bay garteen, laakiin intii hore magacayga qaranay.
Ha, sawirka. Waaba kan.
Aniga markayga hore dee magacaygu Xabiib buu ahaa, Xabiib Sheekh Cabdi. Allah saa usoo galay maalinkaas magac meel ugu yimid garan maayo.
FJ.
Qof ii keenay ilaa hadda maanta macnihiisa ma garanayo. Wuxuu u taagnaa iyo wixii ii keenay ilaa hadda maanta magaca Ma garanayo.
Garanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu watacaala meel kastaa joogtaan baa haydan barakeeyo. Muuqaalkani maanta waa ka duwan yahay muuqaaladii kale. Waxaa igu weheliya ninkan dhallinyarada ah ee daaciga ah ee nuurka iyo iftiinku ka muuqda aad aragtaan ee caanka ee wada garanaysaan baa igu weheliya maanta, martina iyo ah. Su-aalo muhiima rabaa inaan halkan ku weydiiyo oo ku cibro qaadasho iyo ku cashar qaadasho ah, insha Allahu tacaala. Intaana su-aalahaas gelin, bal aan soo dhaweeyo Sheekh Xabiib, daaci Xabiib, kusoo dhawow Badbaada Channel iyo walaalaha ku xiran.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Alxamdulilah, walaalayaal, khaasatan walaalkii Badbaado, aad baan u mahadsan tahay. Maasha Allah, fadhigan iyo maarata waxaa weeye iyo maarata waxaa weeye barnaamijkan cajaa'ibta badan ee magaranaysa waxaa weeye in badan aan ka fikirin. Alxamdulilah, waan dhowahay, soo dhowaada, adna waan ku dhowahay. Maasha Allah, jazaak Allah khair.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekh Xabiib waxaa weeye waxaa loo yaqaana marka diinta kutubta la baranayo mukhatram wax la yihahdaa jira. Mukhatram waxa weeye qof nolol horena soo maray, haddana nolol ka duwan soo maray. Xilligii saxaabada waxaa la oran jiray hebel saxaabi hebel, sida Xasaan oo kale mukhatram waaye. Macnaha 60 sanana jaahiliyaduu noolaa, 60 sanana wuxuu noolaa islaamka dhexdiisa. Laba nolol buu kulmiyey. Marka mukhatram baa la yihahdaa. Marka nolosha islaamka iftiinkana waa kulmiyey, noloshii jaahilnimada iyo cawaanimadana waa kulmiyey. Marka saasoo kale mukhatram baan ku tilmaami karaa Ustaad Xabiib. Nolol hore oo khiyaali ah isagaa nooga warramaya iyo maanta oo dee nuurkaasi ka duwan yahay. Maanta markaad labadiisii face ama muuqi soo garab dhigtid, laba nolol oo mashriq iyo maqriba inay tahay dareemaysaa. Marka anigu haddaa idinkaga sheekeyn lahaa nolol fan, nolol iska dhalinyaronimayn, waxyaalahaas idinkaga sheekeeya, maanta nin ka sheekaynayo dhibka ay leedahay arrintaas ka sheekeynaya adiga arkaysaan, laakiin asagu markuu ka sheekaynayo waa ka xeel dheerta arrintu. Waa ninkii soo taabtay salka arrinta, waxaana ka ogeyna ka og. Marka intaan su-aalo badan iyo rixladaas su-aalaha aada u qiimo badan aanan weydiin, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal yara xoogaa si barnaamijka uga baxsan sina ugu jirta, oo ah waagii hore markaad nolosha fanniga iyo raabka ku jirtay, kaalin lama dhihi karo, dadka kaalin baad u fadhiday lama dhihi karo, laakiin adigu markaa waxaa islahayd kaalin baad u joogtaa, adiga aaminsanay. Laakiin kaalinta rasmiga maanta raba inaan ku weydiiyo maxay tahay aad bulshada hadda shaqada hadda haysid fankaa kadib, yacni hadda aad ku bulshada u haysid, kaalintaas maxay tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta awal Ilaah baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waye noloshan na siiyey ee maarata waxaa weeye halkana soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah.
Saa sheegtana waxaa weeye alxamdulilah, horta noloshu way kala duwan tahay. Dadkuna siyaabo kala duwan u kala nool yihiin. Noloshaydii hore horta dambigeeda Allah iga dhaafo, dambigeeda Allah iga dhaafo.
Alxamdulilah.
Tan dambena maanta alxamdulilah, magaranaysa waxaa waxaan ku jirnaa maanta waxaa weeye dacwa. Waxa koowaad aan ka shaqeynay ee maarata waxaa weeye aan u taagannahay habeen iyo maalin waxaa weeye waa dacwa. Waxa weeye waa maarata waxa dhalinyarada iyo maarata waxaa weeye bulshada iyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood in maarata waxa khayrka aan ugu yeerno, sida amba khayrka lagu yeedhay. Rag baa ka shaqeeyay inay khayrka igu yeedhaan. Ragga khayr Allah siiyo dacwadda maarata waxa ducaadda ee Ilaahay subxaana sabab in badan oo caalamka maarata wax maanta wax ka bedeshay Ilaahay sabab uga dhigay. Marka ana iyagii baa la shaqeeyaa. Dacwadana waxaa weeye waa shaqadii ambiyada weeye, waa shaqadii Nabi sal slam. Ilaahayna subxaana wa taala wuxuu leeyahay: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah." Yaa ka odhaah wanaagsan qofka maarata waxaa weeye ee maarata waxaa weeye hadalka maarata waxaa dadka Ilaahay ugu yeedhaya? Kaasa maarata dacwadaasaan ka shaqeynaa. Taa ka sokowna
Taas waa dacwo, waa dacwo oo shaqada ugu muhiimsan
waa asaaskii wey, waa shaqadeeda, waa meesha waxaa weeye aan maarata waxaa weeye u qalb qaatay. Waa meesha koowaad ee weliba Ilaahay mar kasta nooga mahadiyo ee maanta i bedeshay ummadaana maarata waxay maanta bedeshay, alxamdulilah.
Ayadaaba shaqada. Masha Allah. Tan labaad?
Ta kale ee adigu iska khusuusiga, alxamdulilah, maalmahan dambe kolley maarata waxaa weeye anu waxaan ku fiicanahay xagga iibkaan ku fiicanahay. Marar badan waxaan soo iibi, laakiin hadda waxaa weeye waxaan u fadhinaa maarata waxaa weeye iibka magaalada Nairobi, insha Allah.
Suuqgeynta.
Suuqgeynta. Kambaniga anigana waxaa la yidhahdaa Marxaba Real Estate baa la yidhahdaa. Waa kambani dhalinyaro ah weeye, waa kambani udhexeeya maarata waxaa shirkadaha maarata waxaa magaalada. Iibka maarata waxaan sameynaa guryahan sameynaa ee casriga ah ee magaalada laga dhisayo.
Iyo
Baabuurta xataa waan iibinaa oo maarata waxaa baabuur badan waan iibinaa, suuqana waan geynaa, alxamdulilah. Dhoolka xataa waan iibinaa.
Maasha.
Saddexdaasaan iibinaa. Anana meesha horkacaya oo magaranaysa waxaa weeye dee waxaan leeyahay soo dhawaada.
Horumarka.
Wax badanna waan qabanay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya wey. Marka taas haddaan qabanaa, laakiin asaaska koowaad waxaa weeye waa dacwo.
Asaaska rasmiga waa taas.
Rasmiga waa Waana tala doon qof kasta inuu ka shaqeeyo muslim.
Taasaana rasmiya. Tanna waa dee waa wax iyadana dacwada kaalmeyn.
Dacwaday kaalmanaysaa.
Ay, sax.
Maasha alxamdulilah.
Aad baa umahadsantahay. Marka sheekha waad la soo xiriiri kartaan, telephone lambarkiisana halkaas waa idinku qoraya shaashadda. Waa su-aal kusoo booda ah oo muhiima oo aan isleeyahay maanta in yani waxa uu maanta bulshada meesha u fadhiyo si aan u ogaano kadib intaana su-aalahana weydiin. Horta kusoo dhowow su-aalo muhiima. Su-aalahaasi waxaan jeclaystay, aadna u jeclaystay, waliba muddo aan naawilayo yani inaan su-aalahaasi ku hordhigaan oo bulshada usoo gudbinaya. Markaan arkay xabiib hore iyo xabiib dambe, yani Ilaahay siduu ummadda u bedelo waa cajiib. Qalbiyadan Ilaahay baa bedela.
Alxamdulilah.
Ilaahay baana kontaroola. Ilaahayna waxaan isleeyahay qofka markuu wanaag la damco, si kastoo u dhunsanaado, khayr baa u dambeeya. Khaatumaduna waa shayga ugu fiican. Ilaahay dhammaantaan khaatumada khayran ugu khatimay. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa horta, xabiib, intaadan hadda xabiibkaan noqon oo dacwadan iyo nuurkan iyo iftiinkan aan dhexgelin ka hor, yani qof xagee aad intaad meesha ku dhalatay oo kale, meesha kusoo kortay oo kale, saad nolosha hore u bilowday iyo sidaad uga leexatay, Ilaahay kaaga badbaadiyay.
Anaa soo koobay, alxamdulilah. Horta maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan aan ku dhowahay, barnaamijkan qiimaha badan ee
Horta aan ka dhex galo, dadkaan xasuusanay inaan xasuusinayaan rabaa. Yacni noloshaan ka warramayna waa noloshii fanka waaye, weliba fanka casriga hadda loo yaqaan ee dhalinyaro u bixiyeen rap. Anu waxaan aaminsanahay hadduu xabiib xilligaas soo gaari lahaa, kuwo badan oo rap maanta caan ku ah asaga ka xid lamarwanka ahaa lahaa, laakiin Ilaahay baa jeclaaday.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa xaqiiqada tusay, daahay baa caadka baa laga qaaday. Marka waa xilligii 2017-kii, 17-kii, 16-kii, sanadahaas dhowr iyo tobankii ilaa 20-kii udhexaysay. Yani wuxuu ahaa nin fanka iyo showyada iyo raabka iyo de nin dhalinyarada fudud. Muuqaalada qaar markaad aragto waxaad leedahay fududa boodaya oo kor iyo Marka noloshaan ka hadlaya waa taas, waa noloshii fanka raabka ee dhalinyaronimada iyo caweynta iyo howlahaas iyo khiyaaliga anu aqaano ku weeyaan ka warramayo.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Xasbuna Allah.
Iyo maanta saan nuurkaan uga baxay, iftiinka uga baxay, dacwada ku jira noloshaas. Horta nolosha dadkaan raba inaan xasuusiyo, bal soo dhawow. Meesha ku dhalatay iyo meesha ku barbaartay iyo sababtaa nolosha ku gashay, sababtaa uga baxday, intaas ku hayraa.
Maasha Allah. Alxamdulillah. Maasha Allah, horta dadka inta badan waa isnaqaanaa. Alxamdulilah. Dadka qaar waxaa isnaqaanay waqtigii dacwadda kahor baa isnaqaanay.
Maasha Allah.
Dadka wanaagsanna waxaa isbaranay dacwadda bacda dacwa, dacwada kadib iyo markuu Ilaahay subxaana watacaala. Waa laba dabaq. Dad xumaan ku jira oo xumaan caadaysta iyagoo is yaqaana. Oo hadda hadaad maanta u tagtay xataa dadka qaarkood oo tirahdo "Sheekh hebel ma taqaanaa?" Ku dhahaya "Ma naqaanaba." Saacadan taaganahay rag La yaqaano sida mujtamaca la wada yaqaano oo dee nin yaqaano oo maarata masaa'ishiisa iyo cilmigiisa la garanayo.
Sheekhaas leedahay waa la wada yaqaan.
Ya haddaad u geyso dadka qaarkood waxay ku leeyihin "Ma naqaano." Marka waagii hore dadkii aan isnaqaanay saas ay yaqaaneen, laakiin dadka dacwadana maarata alxamdulilah dad fara badan oo maasha Allah akhyaara oo adoo ka mid tahay, culamada ka mid tahay, oo maarata waxaa weye magaalada dadka jooga ee maarata muslimiinta qaar, khaasatan Soomaalida, iyagana dacwadda kadib aan isbaranay. Horta waxaan ku dhashay Ethiopia ku dhashay. Ethiopiana maana, dowlad deegaanka Soomaaliya ku dhashay, gaar ahaan magaalada la Qabri Bayax. Kadib anoo yar baa halkan laga keenay, halkan aan ku barbaaray. Nairobi baan soo galay anoo yar, halkan wax ku bartay waxbarashadii koowaad ee maarata waxaa weye dugsi hoose ilaa dugsi sare halkan aan ku dhameeyey. Adigu iskuulkii markaan dhamaynay kadib baa waxaa weeye dee peer pressure magaaladii markii lasoo galay ee dadkii ay isku yimaadeen, Soomaali oo dhan isku timid meeshii, yaa waxaa weeye afkaartaa badatay, fikrada batay, nin kasta meel buu wax ka dayay, rag baa kubadda wax ka dayay, rag baa meel adigu waxay marka waagi dambe anaga Ilaahay subxana wataala shaydaanka wuxuu noo qoray, shaydaanka wuxuu nagu riixay halkaas, nagu riixay inaan dhalinyarada maarata waxaa weye halkaan u kacno.
halkaas
Meel xunna way ahayd, meel maarata waxaa weye aan wanaagsanayn, meel Ilaahay necbi bay ahayd, meel Ibliis ka taliyay ahayd, waana shaqa xun bay ahayd. Marka alxamdulilah shaqadaas shaqa maarata waxaa weye la sheegi kara xataa maaha, waa shaqa xataa dadka uma sheega xataa. Waxaa weeye qofku markay arko waxaan dhahaa "Dhiga daa, Ilaahay ka cabsado."
Aad baa u dhibsataa oo dareema.
Waa meel xun, waa meel maarata waxaa weeye xun weeye, weliba maarata waxaa weye Ilaahay raalli ka ahayn.
Anoo waxaad dhibsanaysid inaan weydiiya diidaya, haddana waxaan rabaa balka cibra, yani dad baa jiray kuu qurxiya adoo dhalinyaro iska ah oo waxbarashada iska dhameeyo, magaala iska jooga, ku dhahay halkaana wax ku jiraan soo gal?
Horta xumaanta waa soo qurxiyaa, shaydaan baa qurxinaya, dad baa horkacaya, dad baa maarata waxaa weeye shayaadiinul ins. Marka waxaa weeye dadkan hadda xataa ku jira saacadan taaganahay dad baa u qurxinaya, weliba waxaa u qurxinaya dadka daawanaya u qurxinaya.
Xidig baa tahay.
Dadka daawanaya, qofkii xumaan ku jira ninka u saacabaynaya, ninkaasaa u qurxinaya.
xidiga.
Marka waxaa waagana kolley dad baa noo qurxinayay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala sidaa ma yeelin. Hanuunka Ilaahay baa qora, Ilaahay baa qofka doona hanuuninaya, Ilaahina waa iga hanuuniya, alxamdulilah.
Meeqa sanaa ku jirta?
Muddo aday 7 sano aan dhex fadhiyo, 7 sano, 8 sano, 7 sano.
Showyada qabanaysa, Xamar waa tegaysay.
Meelo badan, meelo badan, Ilahay dambi naga dhaafo, meelo badanna waan tago, dee dacwaddii baan dib u gaarsiiyey.
Dib baa ugu noqotay adoo kalar kala soo
Dib baa tahay baa ole yaa Soomaali weynay. Marka alxamdulilah.
Marka hal su-aal haddii halka kaa weydiiyo, markaas haddaad dib u noqotid oo isfiirisid xilligaas oo lagu leeyahay xidig baa tahay soo kacay, raabka tuurayo, weliba Soomaaliya xilliga bilowga fanka noocaas oo ku ahaa aad baday, macnaha ma istee markaas haddaad dib u xasuusatid maagaa niyadaada waxa kuu qurxinayay, ma waxbaa ku khasbaya mase waaba ku haysataayoo farxaday kaa ahayd waxaas, mise waa lagu dirqinayaa uun?
Horta marka hore farxad bay ku bilaabanaysaa oo qofku waxaa laga yaabaa inuu farxad uu bilaabo, farxad ka raadiyo ama magac ka raadiyo.
Farxad ka raadiyo.
Marka dambe laakiin waxbaa kugu qasbay, waxa kugu qasbay lama garanayo. Qofku waxaa arkaysaa isagoo mar kasta wixii uu taagan, habeenka ku seexanayo, lagu riixayo, lagu ballaminayo. Marka waxbaa qasbaya, bliis baa qasbaya oo naftii xumaataa qasbaysa. Laakiin marka u horeysa waxaa laga yaabaa dadka inay ku dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay ku bilaabaan war maarta waxaa weeye uun bal ha lagu barto, Farxad raadis, magac raadis.
Caan noqo.
Laakiin markuu dhex galo, uu isku ogaado inuu dhex galay, waxa weeye hoggaan buu yeelanaya, meel baa waxbaa qasbay.
Taliyo.
Uu ka caada dhiganayaa markaas, waxaa weeye shaqadiisii uu arkaya, wuxuu arkayaa noloshiisii uu arkaya, marka waxaasaa qasbaya markaas.
Noloshaas horta adaa soo taabtay waxeeda iyo waxay lahayd baqaraarkeeda iyo howlahaas. Marka qofku nolosha noocaa ku jira, cibaadada ay u fududahay inuu sameeyo, salaada tukado, waxyaalaha sameeyo oo khayrka, mase waaba iloobaa iyada waa tuuraa?
Horta
Mase markuu waqti hore tukan?
Marmarkuu bilaabayo ama ay bilaabayo, waxaa laga yaabaa maalmaha koobaad in isagoo laga yaabaa inuu dhinacna ka tukanayo ama maarata waxa salaada xagga dambe kasoo xidhanayo, inuuna xaggana maarata waxa ka ballansan yahay. Laakiin markii ay u gaadho uu caado u wada galo, waa tan uu ka tegaya, cibaadadu ka tegaya.
Ama tukanayo.
Ma tukanayo qofkii, maarata waxa weeye maba tukanayaba salaadii, isaga waba isdaayeenba iyo cibaado way isdaayeen. Xataa haddii lagu soo sheega xataa ama adeerkii oo sheekha soo agmaro, wuu ka dhuumanaya.
Madaxa xanuunaya.
Labada wuxuu ka baxay saxadii caadigeed buu ka baxay qofkani, wuxuu galay beed meel kale, wuxuu galay ibliis ka taliyaba oon salaada laga ogolaynba.
Balwadan waa isticmaalayaan dadka markaa halka ku jira intooda badan.
Balwadana inta badan balwadda isticmaalayaan oo waxa dee dareen kicinaya ee qofka maarata waxyaalaha qaar oo hadlayo ee magaranaysa waxaa weeye ummadda wax ugu sheega waxa weeyaan balwada weeye.
Waalay.
Qofkani maba joogaba, qof joogaba mahaba qofkan. Waxyaalaha wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan halkaas erey cay ah oo laga xishoon jiray inuu qofka banaanka u keenayo.
Sida hadda qaarkood ku heesaan.
Qaarkood waa cay, waa cayb, waa ceeb. Marka waxa qasbay wax kale maaha, waa 95% waxaa weeye balwada wey. Qof caadi ma bulshada waxay daawanaysa leedahay ninba waa ahaa waxaa weeye
Fanaankan ama fanaanadan ay daawanayaan xidig bay ku leeyihin, bas kor ay ka arkaan.
Ninkani hadduu iimaan ku jiri lahaa maarata balada uunan lahaan lahayn, ereyada qaar uu ka cabsan lahaa, maba sheegeenba. Laakiin xishoodka ka tegaya qofka, balwadii wuxuu cunayaa, Xishoodkii baa ka tegaya, dabirkii baa ka tegaya.
Ma xishoonayo.
Xataa waxaa laga yaabaa hooyadii oo nool, aabihii oo nool inuu waxyaala qaar uu sameynayo, laakiin haddana aan xishood aan lahayn. Waxaa dhimanaya xishoodka qofka.
Marka fankaas howlaha ku biirtay, waalidkaasay marka wala macnaha maxay ku arkeen?
Wallahi waan dee waalidku waan ka go'ay oo dee waalidku dad Dad muslimiin oo maarata waxaa weeye reer awlaadooda wanaagooda jecel.
Dad kale waalid ku noqday.
Markuu waalidku ka xumaado oo awlaaddu ka xumaato, in badan bay isku dayaan, way daba soconayaan. Markii ay gaari waayaanna qofku daalaya, ducaa ku haraysa marka qofki.
Ilaah soo hanuuniya.
Ilaah soo hanuuniyo iyo inuu sheegan waayo oo dadka qaar hadda lama sheegto.
Ka xishooda.
Dadka qaar hadda lama sheegto. Dad hadda ku jira waxyaalahan waalidkood ma sheegtaan.
Ka xishooda.
Ma sheeganan, wax kaga yimaadana ma qaataan. Wax kaga yimaada xaggoodana maba qaataan, mana sheegtaan. Marka ducaa kusoo haraysa. Laakiin anigu waalidkii waagii waan kala hadhnay oo waan kala goonay, waan kala baadnay, dad kale aan dhex raacay.
Adiga ma raadinaysa?
Waalid dee waalid waalan, dee waalid waalan oo balwad leh oo waalid waalan oo waxyaalaha raalli ku ah oo Ma iska dhex raacaysa.
Way jiraan. Waalid kale haa aan kuu bedelay. Waa iloobay dadkaadi.
Dadkii waad ilaaweysa.
Hooyadaa waa iloobay, aabbaa.
Hooyadii baad ilaaweysa, hadalkooda maarata waxaa weeye culays kuu noqon maayo hadday kusoo wacdo. Hataa hadda laga yaabo marka dambe waxaad gaaraysaa haddada xataa wacda xataa waalidkaaga yidhahdan inay kaa qaban telefonkiiba, waayo qof waad xumaatay
Laba tareen baa kala raacday.
Laba tareen baad kala raacday. Marka waxaad ugu soo laabatay waa duco uunba, wax kale ma jiro.
Waa marka qaarkood aan dhaha fanaaniinta intooda badan laqab bay leeyihiin, naynaaso bas. Marka in fanaanka la yiraahdo, fanaaniintii hore waxaa la oran jiray hebel hebel oo aabihii magaciisa la sheegi jiray. Kuwan dambe ee waxyaalahan fankan ku dhex yaacay hadda bilaa xuduudka arkaysaa, heblaaye hebel baa leeyahay, gabadhii laqab baa loo sameynaya Oo naynaastii aabaheed ahayn.
Laqab baa loo sameynaya.
Marka dad qaar waxay dhaheen hooyada iyo aabahood baa ku dhahayaan magacoona han sheegine, orod wax kale la bax oo rakibo magac kale magacaada dul saaro. Markaas hebel hebelkaa saas, hebelkaa saas waa leeyahay, magacyo naynaasay qaateenba.
Horta pointkaas waa point muhiim ah. Aniga markayga hore dee magacaygu Xabiib buu ahaa, Xabiib Sheekh Cabdi.
FJ.
Markii Allah saa u soo galay maalinkaas, magac meel uga yimid garan maayo.
Lagu
Magaca meel uga yimiday qof ii keenay ilaa hadda maanta macnihiisa ma garanayo.
FJ.
Wuxuu u taagnaa iyo wixii ii keenay ilaa hadda maanta magaca Ma garanayo.
Ma garanayo.
Saa darteed waxaa weeye dadkan laqabka yeelanaya aad arkayso dhammaantood waxaa weeye horta levelkii laga bedelay, magaca laga bedelay qofka.
Qofka mar hadduu fikirkiisa waxa uu galo, magacii baa laga bedelaya. Magacaana wuxuu keenaya marka waxaa laga yaabaa waalidka inay kala fogaayeen, qofka Nairobi jooga ama dee Maraykan jooga ama Yurubta tagay, inay waalidka kala fog yihiin. Waxay isku arkaan taleefankan uu tahay qofkina barnaamij kaloo bilaabay, marka yaa hawl kaloo bilaabay. Marka laqabkaas wuxuu keenayaa in waqti ay qaadato reerkiisu inay fahmaan qofka inuu yahay.
Ha, ma garanayaan.
Ma garanayaanba. Adaa arkaysa 20 sano, intaasoo sano, 7 sano aabbahay waalidkii minay garanayn, laakiin marka suuradii loo geeyey, Barnaamijkii loo geeyey reerka bay garteen, laakiin intii hore magaciga qaranayay.
Ha, sawirka. Waaba
Marka iyaga dadkan waxaa weeye magacyada kala samaysanaya, magacyada ku xidhanaya, waxyaala waxaa weeye shaydaan baa magacyada u bixinaya, dadkuna magacyadaasi ku raacayaan. Waalidkiina magaca intuu ka gaaray waa waqti uu ninkan caam noqday ay waalidkii kala tegeen.
Aad iyo aad. Marka waalidku waa kala hareenba.
Way kala hareen ba wey.
Markuu ka quustay, qaarna way habaarayaan hadday rabaan, way dhacday.
Waalid kaa hadhay ama habaar kugu reeb ama ducoon.
Waxaa jirta mar lagu wareysanayay 2014kii mise 15kii, 16kii meelahaas. Waa nin dhalinyaraa baa tahay, energy badanaa kaa muuqda, farxad badanaa kaa muuqata, waxbaa tuuraysaa. Gabar baan waxay ku weydiisay, wariyada ku wareysanaysay, ka waran, see isu aragtaa bay tahay, xaggaad maraysid iyo markaasaad leedahay wallahi magaalada waa shiday, yacni dhulka waa galay. Marka qofka ku daawada alleelaha nolol khatar qofkan ku sugan yahay baa laisleeyahay oo aan de waxba fahansanayn ereyada. Marka aan la yaabo waxaa ka mid ahaa aad tiri, cafwan, waa dee waa dib inaan waxyara u fiirfiirino waa muhiim. Waxaa ka mid ahaa yacni gabadha waxay ku weydiisay, haddii maanta adduunka ka tagtid maxaad lagaa dhaxlaya? Marka waxaa tidhi, haddaan dhinto magac ayaan ka tegey. FJ Xabiib raabkii weynaa weye. Magac haddaan hadda dhinto magac ayaan ka tegey, waana ku faraxsana. Erayada tabtii baan u qora. Caruurtii dugsigii iyo iskoolkii waa ka tageen, anay dhegaysanayaan. Maamooyinkii baa isoo wacay, waxay leeyihiin kaala ilmaha u imow, aday ku rabaan, kaala bal dugsiga iyo iskoolka aada. Waa ku faraxsanaa leeda marka inay dugsigii macnaha iskoolka ka raacaan, aday ku raacaan, iskool oo haytid aad u haytid ku dayasho. Marka energyga markuu ninka dhalinyar, qofka dhalinyarada, gabadha ku fiiriso dhalinyarta xilli, maasha Allah, waa kan hogaamiyaheeni, saanaa fiican, ana saan inaan sameeyo gala waayo, magaca aan sameeyo, magacaan ka tegaya. Marka magac ka tagiddu maxay taraysaa haddama qofku dhinto? Magacu laba buu noqon, magac fiican iyo magac xun. Fircoon ba hadda waa la yaqaanaa magaciisa, Abujahal waa la yaqaanaa, waa caan, waa wada caan, waa wada caan, caan dhaafay wala dhammaantood. Laba Ibliis waa caan, caan dhaafay, gaal iyo muslim waan garanaya. Marka magaca muxuu tarayaa baa is leedahay adiga hadda markaas markaad noloshaa fiirisid, muxuu kuu taraya?
Horta
Markaad ereyadaas, inkastoo aan laga yaaba inaad dib u fiirin, laakiin ereyadaas maxay kula ahaayeen markaas aad is leedahay tuuraysid? Iskoolka waa laga tegay, dugsiga waa laga tegay, anaa dugsiga iskool waa dadka.
Horta dadkan barnaamijka ku jira ama soo gelaya inta badan waxay raadinayaan waa magaca wey. Waxaan aaminsanahay haddii qofka marka hore la garanayo magac ma raadiyeenba. Dadkan arkaysid waxa weeye waa xirfadayday, waxaa laga yaabaa in waxa weeye nolosha iska adag. Wuxuu qofka ku taamaya, wuxuu dad magaca gaadho waad qadinaysaa beri wisle oo albaabada lagaa furi oo magaranaysa Qabsoomaya haddii ha markii isagu magaca maarata magac uu yeesho.
Waa lagu soo dhaweeyey.
Wuxuu marka waxa weeye laga yaabaa in lagu furo. Marka adigu inay kuma daraado ninka marka gabadhaas waxa ay wareysanayso ama maarata waxa barnaamijyada nooca u dhacay, dadka aragtay maarata wax isdifaacaya ee shaqo difaacaya ee magaranaysa, nin kasta wuxuu leeyahay dee lagama seexdo. Horta inta badan waxa weeye ninkaas wuxuu ilaashanayaa sumcadiisu ilaashanaya iyo wuxuu ku dadaalayay buu ilaashanayaa. Laakiin marka aniga iyada runtood waa runta, hadallada way jiraan oo dee Ilaahay bay bedelay oo magaranaysa waxa weeye maanta taa haddii la wareysto maanta ka wanaagsanahay, kana hadal wanaagsanahay, kana fiican, alxamdulilah. Laakiin marka iyada ahayd nin saxan baan ahaa oo isla saxan baan ahaa, waayo marka waxa aan qabanayay baa ila saxnaa.
Baa shaqo kuwa.
Ee shaqay ahayd. Ninka waa shaqadiisa markuu ilaashanayo aad aragto waxaa weeye amaanta kama daalo, suuqeyn kama daalo. Marka markaan leeyahay ciyaalka kama seexdaan oo maarata haweenkii baa soo wacaya, iyadoo ay iska jirto, haddana waxaa weeye waa waxaan jirin dee, waa qofka suuqiisu ilaashanaya, qofka suuqiisa iyo magaciisa ilaashanaya. Marka run ahaantii waxa maarata waxaa weeye faa'iida ay lahayd ma jirto.
Juhdigaad samaysay mirihiisii baa markaas leedahay waa kaas ah.
Marka waxaad leedahay haa, si maanta baad magaca ugu dhowdahay oo waxaa kusoo dadaalaysa maanta ugu dhowdahay. Marka wax lagaa weydiin waxaad leedahay yaana gaadhayaba.
Aad u mahadsan tahay. Adoo soo koobaya nolosha fanka iyo nolosha hadda diinta ee dacwada ku sugan tahay, maxaa farqiga u dhexeeya? Qof kasta uu dareemi karaa xoogaa farqiga inuu dhexeeyo, laakiin adigan kaa wareysanayna maadaama adiga anagu hadal baynu ku tahay, maadaama adigu aad tagtay.
Horta wallaahi, horta nolol haddii la yidhahdo, horta noloshu way macno badan tahay. Noloshan kala duwan ee ummadda dadka ay marayaan, horta waxaa ugu liidata noloshaa wey. Noloshaas waa nolosha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa wey. Kuwaana waxaa ka sii hooseeya kuwa iyaga dhegeysanaya.
Kasii daranba.
Kasii daranba, waayo waxa dhegaysanaya baa ka maqanba. Ninkan horta wuxuu sheego garanaya isagu oo tan dhegaysanaysa ama kan dhegaysanaya waxaa maarata waxaa weye u foorara ee waqti gelinaya guryaha iyo carruurtooda araya kuwaasi kasii liita. Marka noloshaas sida Ilaahay subxaana wataala nolol xun waaye. Ilaahay subxaana wataala wuxuu leeyahay: "Waman kaana maytan faaxyaynaahu."
Axyaynaa.
Ilaahay nolol buu ka sheekeynaya. Nolosha Ilaahay ka sheekeynaya waa noloshan diinta.
Aayadii adaaba ah wada nool oo qof ah.
Haa, tii oo soo
Waman kaana maytan faxyaynaa.
Marka hore wax dhintay baan ahaaba. Hadda dadkan hadda nolosha ku nool ee laleeyahay maanta waa hebel iyo waa hebel, waa dad u baahan loo duceeyo, waa dad nolol xayaato aan ku jirin wey. Waa xayaatadan maanta ku nool lahay iyo nolosha maanta ku nool lahay way ka baxsan yihiin. 10-ka daqiiqa muuqaalka uu duubayo ama maarata waxaa weeye 20-ka daqiiqa muuqaalka uu duubayo, waxa uu ku hadlayo ka duwanta wuxuu ku nool yahay. Markuu wixii uu tabiyo ninkana noloshiisu maxay tahay? Marka iyada ahayd, marka waxa aan sameyno dee qalbigaygu ma joogin, raaxa ma haysan, laakiin daqiiqada ay kaamara igu soo jeedo ama badankaas aan dhex joogo ama xaaladaan ku jiro laba halkaas saacadood, waxa weeye wax kale ku dhex shaqaysanayaba wax kale yaa. Marka noloshii hore nolol ma ahayn. Noloshan dacwadda ee maarata waxaa weeye iimaanka ku salaysan ee rajada leh ee maarata waxaa weeye cibaadaadka leh ee nolosha ehelkii dadkii igu soo laabteen, xaafadii igu soo laabatay, alxamdulillah. Noloshaasaa nolol ah. Tii hore nolol ma ahayn, nolol aan ku khasaaray. Ilaahay un baana hanuuniyo dadkana maanta waxaa Ilaah uga barya Ilahi subxana wa taala dhammaantood way islaxsan yihiin, Ilahi inuu ka soo saaro.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Marka waa iska nolol khayaaliya.
Khayaali wey, malaawaal wey.
Nolosha khayaaliga wax kastay qaadataba iyo wax kastoo kusoo dhex maraba, maxaa sababa? Ma yani waad uga baxday, waad ku daysay, maxaa aragtay? Yaa ma cid baa ku wacdiso, kugula talisay? Ma waalidka ducadiisa la aqbalay? Maxaa dhadhamisay?